Waxaa la soo saaray liiska hordhaca ah ee xulka qaranka Soomaaliya, taasi oo dhalisay hadalhaynta ugu badan, iyadoona ciyaartooy badan ay kasoo muuqdeen, halka liiska laga waayey ciyaartooy qaar oo markaasi bandhig wanaagsan ku lahaa horyaalkii dhammaaday Somali Premier League iyo weliba tartanka wakhtigan soconaya ee Jareer Daa-uud markaasi lagu magacaabo sanadka 2021 2022. Liiska inkastoo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uusan ku dhawaaqin, haddana liiskan waxaa si hordhaca loo sheegay in macalinka xulka qaranka Soomaaliya uu go'aansaday in ciyaartooydan sanadkan xulka qaranka Soomaaliya ay u qalanto. Hadalhaynta ugu badan waxay tahay liiskan waxaa laga waayey ciyaaryahanka nambarka sidoo kale saddexaad ee kooxda kubadda cagta ee Baluuga ee Heegan markaasi lagu magacaabo Ibrahim Abuna, kaasi oo bandhig wanaagsan ka sameeyey horyaalka markaasi Somali Premier League iyo tartanka hadda soconaya ee Jareer Daa-uud. Marka loo eego ciyaartooy badan ayaa kasoo muuqday, waxaana markaasi ka mid ah laacibka nambarka 10aad ee kooxda Cabi iyo Maalin Horseed, Farxaan Xidig ayaa qayb ka ah. Marka laisku daro kooxda kubadda cagta Horseed waxay liiskan ku leeyihiin 10 ciyaartooy, taasi oo inta ugu badan hadalhayn dhalisay, halka kooxda kubadda cagta Elmanna 8 ciyaartooy ay ku leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Heegan iyo sidoo kale Dekedana min 5 ciyaartooy ayay ku leeyihiin, halka kooxaha kale markaasi lagu magacaabo Badbaado, sidoo kale kooxda kubadda cagta Waxol iyo kooxda kubadda cagta ee markaasi lagu magacaabo Saxafi ay ku leeyihiin min hal ciyaartooy. Marka loo eego ciyaartooyda ugu badnaa xulka qaranka Soomaaliya sanadkan ka qaybgalaysa tartanka markaasi lagu magacaabo Jan Cup iyo sareebka koobka adduunka ee 2026 ayay ciyaartooydan markaasi matali doonaan. Haddaba xulka qaranka Soomaaliya sanadkan ciyaartooyda looga yeeray, inkastoo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uusan saxiixin, haddana kawaanshaha ciyaartooy muhiima waxaa ugu horeeyo ninka lagu magacaabo Ibrahim Abuna. Sanadkan ninkan wuxuu sameeyey bandhig wanaagsan, 8 gool ayuu ku lug lahaa. Maxaa yeelay Ibrahim Abuna waxaa lagu leeyahay horyaalkii dhammaaday wuxuu markaasi caabiyey 3 gool, waa 4 gool ayuu caabiyey, halka tartanka Jara Daa-uud uu caabiyey marka loo eego asagoo taree ka ciyaaro 4 gool ayuu caabiyey. Isku dar ahaanna hal gool ayuu dhaliyey, wuxuu ku lug leeyahay 8 gool, taasi oo markaasi dadka inta ugu badan ay leeyihiin ninkan sanadkan waxay markaasi u qalamay inuu xulka qaranka Soomaaliya uu kasoo muuqdo. Sidoo kale laacibka kooxda Horseed Cadaani Bare Ciise ayaa shaxdan laga waayey. Xasan Cabdinuur Geesiya Xazaazi asna shaxdan ama liiska ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya waa laga waayey. Adig ahaan maxay kula tahay? Yaa is leedahay ciyaartooydii laga waayey iyo ciyaartooy kale ayaa jira oo xulka qaranka Soomaaliya u qalmay in sanadkan ay kasoo muuqdaan, walow liiskan 35-ta ciyaartooy ee markaasi la soo saaray uu yahay mid hordhac ah? Hadalhayn badan ayaana ka imaatay xulka qaranka Soomaaliya sanadkan. Waxaa hogaaminaya macalinku dhashay wadanka Morocco, kaasi oo laga filaya in tartanka isreebka Jan Cup iyo koobka adduunka isreebkiisa Soomaaliya ay la ciyaari doonto wadanka Algeria markaasi lagu magacaabo uu markaasi ciyaari doono. Ciyaartooyda ka maqan hoos kusoo qor.